Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaas uu kaga qaybgalayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan rarka kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari, dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada, kuwaas oo muujiyey farxad iyo soo dhoweyn ballaaran oo ku aadan booqashadani taariikhiga ah. Booqashada madaxweynaha ee Laascaanood ayaa astaan u ah adkeynta midnimada iyo dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Waqooyi Bari waxa uu kulamo la qaadan doonaa hoggaanka iyo hormuudka Waqooyi Bari si loo xoojiyo nabadda, dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska.